Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Malaayalamka ah ee lagu magacaabayo Fa Fa Ba loo soo gaabiyey. Saddexdaas xaraf waaye, Fa Fa Ba ayaa la dhahaa. Dilip ayaa hogaamiyey ka, saaxiibayaal. Tiyaatarada ayaa la saaray shalay, waa naga hoos baxay kulley. Warbixinadeena kale intaan ku guda jirnay ayuu naga hoos baxay. Haddaba filimka reviewga kasoo baxayo iyo falaqeynta innaba caadi maaha, aad ayaa loo amaanaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Dilip waa nin ay ku faanaan dhanka Malaayalamka. Wuxuu taagan yahay darajada Mohanlal iyo darajada Mammootty iyo raggaas ayuu oo la safan yahay, saaxiibayaal. Haddaa xasuus leedihiin, filimkan Jackpot la dhahayo oo Arjun Sarja oo kula jiro ayuu la waday, oo weliba lacagaha ay dhacayeen. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, Fa Fa Ba reviewgiisa aad ayaa loo amaanaa, 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan. Sheeka ahaan maxay ku socotaa? Sheekadu waa simple, laakiin qaabka loo fadhiisiiyey iyo Mohanlal angle-ada uu kasoo gelaya filimka oo muuqaalka miyaa ku yeela iyo muuqaalka miyaa kuleh iyo waxaasoo dhan markii laysku aad aadiyo ayaa meesha waxaa kasoo baxay filim high class ah, saaxiibayaal, oo weliba si fiican u fadhiyo. Haddaba filimkaas sheeka ahaan wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, xisbiga Kerala ka taliyo ayaa waxaa soo gelayo shaqsi aanan la aqoonin meesha uu ka imaaday iyo meel kale, waana atooraha. Markii uu soo galo xisbiga dhexdiisa, wuxuu la kacaaba wasiirka ugu weynaay ee Kerala oo xisbiga maamulaya ayuuba la kacaa, wuu afduubanaa. Markii uu afduubto gadoomiyihii gobolka Kerala, wuxuu ku kalifaa in wasiirka uu maxkamad soo istaajiyey, maadaama uu yahay nin burcad ah oo lacagta ismaamulka Kerala oo idil cunay. Haddaba ninkii oo wasiirka ahay maxkamadda markii lasoo istaajiyo, waxaa la aqoon weynaa marka ninkan inuu yahay nin burcad ah oo sharwado ah iyo inuu nin fiican yahay oo geesi ah. Waa la kala aqoon weynaa, xataa bulshada ayaa ku wareereyso, saaxiibayaal. Arrintu markay sidaas ay tahay, wasiirkiina la xukumo oo la leeyahay macnaha lacag ayaa lunsatay. Wasiirka wiilkiisi waa NAI wax la dhahayo ama sargaalka ugu sarreeya gobolka Kerala waa wasiirka wiilkiisa. Meeshaasaa cagta cagta laysku saaraa. Ninka aabihiis sida xun u bahdilay, xilka kala wareegay, xilka ka qaaday, maxkamadda soo saaray ayuu dabagal ku sameynaa. Wuxuu rabaa cagta cagta u saaro, in uu dilana waa uu rabaa. Laakiin ninkaa lagu magacaabayo atooraha filimka waxaa Dilip, xaaladda waa ay ku xumaaneen, jiq ayay ku noqoneen. Maxaa yeelay dowladii gobolka Kerala oo dhan ayuu isku diray, wixii oo dhan asaga ayay kasoo horjeesteen, dembiyo uusa gelin xataa dusha ayaa laga saaray. Dowladda ismaamulka Kerala oo dhan ayaa raadinayso, dhibaatooyin fara badan ayaa loo geysanaa. Laakiin marka dambe waxaa garab siinayo odayga qamarjiga ah ee Malaayalamka oo dhan laga yaqaano oo dowladda xataa ay ka dambeyso, Baabu ninka lagu magacaabayo. Dhowr magac ayuu leeyahay, laakiin Baabu ayaan kasoo qaatay, saaxiibayaal, waana Malaayalam. Waxaa ayaa dhihina waa Mohanlal, saaxiibayaal. Odaygaas ayaa garab siinayo magaalka, awoodiisa asaga ayaa dib ugu soo celinayo. Mohanlal markuu soo baxo, filimka wuxuu noqonaaba dab iyo holac, asagoo sii dhiman rabo oo weliba la leeyahay madax ayuu sii noqonayaa filimka ayaa Mohanlal hal mar dalaq uu soo dalaq. Markuu sii dhaho, filimka waaba sii laba qarxaaba. Taageerayaashii Mohanlal iyo wixii oo dhan iskugu taga filimka. Per hour xataa saacaddii 20,000 ayuu ku dhawaaday filimkan tigidkiisa in la iibsado, waa Mohanlal dartiis, saaxiibayaal. Marka 3 xidig iyo bar ayaa filimkan la siinaa, waana la amaanaa. Sanadkana filimka lagu soo khatimi doono Malaayalamka waxaa ka mid ah asaga iyo Vrishaba oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, oo isbuuca dambe Jimcaha nagu soo aadan asagana tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Marka 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa Dilip filimkiisa Faafabaa. Adinkana, saaxiibayaal, wixii aad nagula soo wadaagi kartiinna nagula soo wadaaga barta commentiga. Haddaba wararkeena kale hal iyo labo, Akshay Kumar iyo Anees Bazmee filimka ay ku midoobeen Dil Raju soo saaraha oo ku yahay gabadha lagu magacaabo Vidya Balan ayaa kusoo biireysa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warar xasaasi ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa baraha bulshada aada u haysto. Waxaa hadda lagu waramaa muddo kadib in Akshay Kumar iyo Vidya Balan ay wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal. Anees Bazmee haddii 15 sano ay isweysanaayeen, ninkaa lagu magacaabo Vidya Balan isagana 10 sano ku dhowaad ma uusan la shaqeynin Akshay Kumar. Hadda marka mar kale ayay isku soo laaban doonaan Vidya Balan iyo Akshay Kumar. Labadooda chemistrygoodana markii shaashada lagu daawanayana holaca waa, saaxiibayaal, waa fantastic. Sidaa darteed marka Anees Bazmee wuxuu helay ayaa laleeyahay atirisho ku habboon in Akshay Kumar ee film la sameyso. Filimkana meelaha qaar waxaa ku qoran inuu remake yahay waa filimkii Sankranthiki Vasthunam. Allahu aclam, lama oga, laakiin xogta rasmiga goordhow ayaan heli doonaa. Laakiin wararka hadda soo baxaya oo baraha bulshada aada u haysta trending-ka waxaa kamid ah in Vidya Balan filimkan ay qayb ka tahay.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 waxyaabo badan ayuu qaribay, saaxiibayaal. Ninka filimkan Boyapati Srinu hogaami directorka uu ka yahay, waxaa hadda lagu soo warramaya, saaxiibayaal, saddex gabdhood oo yaryar ah ayaa isku kala bedelay, oo macnaha mid walbaba 17 jir ilaa 16 jir ay u dhexeyso. Sidaa darteed filimkan waxaa ku jirta gabar yar oo Harshaali Malhotra la dhahayo, oo magaca Jinni Janani ku matalayso, gabadhii yareed oo Balakrishna uu dhahayo waa ku badbaadinaa. Gabadhaas yar ayaa waxaa la rabay marka koowaad, dooqa koowaad wuxuu ahay ayaa layidhi gabadha lagu magacaabayo Sitara Ghattamaneni oo Mahesh Babu oo dhalay. Sitara Ghattamaneni Mahesh Babu oo dhalay waxaa laleeyahay scriptiga loo soo bandhigay aad ayay uga heshay, weliba Balakrishna inay la shaqeyso aad ayay u jeclaada, laakiinse waxaa isdiiday ayaa layidhi scriptiga Mahesh Babu markii lala wadaagay waa uu soco waayay scriptiga gabadhiisa, maadaama ay yar tahay waa uu ku filnaan waayo. Wuxuu yidhi script baaxad leh oo filimka udub dhexaad u ah ayaan rabaa ayuu dhahay. Sidaa darteed marka waa loo waayey, waa uu ka tegay Boyapati Srinu iyo tiimka waxay aadeen Suuriya, gabadhiisa Layla gabadha la dhahayo ayay aadeen. Gabadhaas ayaa haddana loo bandhigay scriptigii. Haddana scriptigii isla gabadha laftirkeeda ayaaba diido, oo waxay dhahday sheekadeeda waa sheeko yar oo saynis ah bis oo hal mar wax soo saara, laakiin sheekadu inay baaxad leedahay, saameyn leedahay ayaa la rabaa. Laakiin Balakrishna anuma diidan inaan la shaqeeya, laakiin sheekadaa igu yar. Waa laga tegay. Gabar iska warjira mooga oo Bollywoodka iska jirto oo Harshaali Malhotra la dhahaya aa dhab lagu siiyeyba. Waxaa la dhahaa filimkaana door weyn ka ciyaareysaa, soo socaa layidhi. Sheekadan loo bandhigo waa la siiyey. Hadda marka waxaa qaraxday ayaa layidhi Boyapati Srinu gabdhihii yaryaraay oo fanka Tollywoodka loogu talagalay in ay madaxa ay la soo qaadaan ay soo baxaan ayaa ka diiday scriptiga yaraay oo watay. Hadeertaana wuxuu kusoo qalday ayaa layidhi gabar yar oo kasoo jeeda dhankaas waqooyiga Hindiya. Filimkiina sidaas ayuu ku burburay. Waana u fiicnaad ayaa laleeyahay gabdhahaas koonfur Hindiya kasoo jeeda filimkan in aysan qayb ka noqon, maxaa yeele dheh wadadan ayay raaci lahaayeen. Jinaanii door yar oo kooban ayay ku lahayd, door baaxadlena kuma lahayn, saaxiibayaal. Marka wayba u fiicneed ayaa layidhi Suuriya iyo Mahesh Babu gabdhahooda in ayba filimkan aysan kasoo muuqan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, Dulquer Salmaan ayaa mar kale wuxuu kusoo laaban doonaa filimkii Lucky Baskhar, bangiga agaasimaye, lacagaha sida farsamaysan u dhacaayay, mashaariicda sida farsamaysan u suubanayay ayaa dib usoo laaban doona, saaxiibayaal. Lucky Baskhar 2024-tii film waa dhaafay filimkaas, film cimaamadan oo ahay, Meenakshi Chaudhary ayaa kula jirtay. Ninka lagu magacaabayo Venky Atluri director ayuu ka Sithara Entertainment soo saara ayay keed. Film 100% perfect ah oo ahay oo laga shaqeeyey. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan oo mala awaalka Dulquer Salmaan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Lucky Baskhar, maadaama uu ka burbura filimkii Kante. Kante sheekadiisa waa ay ficnaan, laakiin halfka dambe ayaa ka xumaaday. Hadda Lucky Dulquer Salmaan waxaa laleeyahay wuxuu indhaha ku hayaa inuu dib ugu soo laabto filimka lagu magacaabayo Lucky Baskhar, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helin, ninkan hadduu kusoo laabto qaybta labaad, walle Tollywoodka waa loo yaabi doonaa, filimku wuu sii laba qarxi doonaa. Hadeertaanoo 115 crore iyo wax ka badan kasoo xareeyay Tollywoodka iyo dhammaan dunida caalamka. Hadeertaana qayb labaad haddii waa laga suubinaa, waaba uu sii laba qarxaaba filimka, cirka sare ayuu sii galaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabaya Sivakarthikeyan filimkiisa 26aad, saaxiibayaal, Venkat Prabhu ayaa directorka ee xogtaas waa haysateen. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay waxaa laisla dhex marayay Yuvan Shankar Raja oo muusigiista ah iyo fanaan yar ah iyo ninka lagu magacaabaya Devi Sri Prasad iyo Thaman, saddexdaas mid kamid ah ayaa loo dhiibi doonaa dhanka muusikada ayaa la dhahay. Laakiin hadda waxaa gacanta ku dhigay Yuvan Shankar Raja oo ah director cabqari ah oo dhanka muusigada iyo heesahaba iyo laxankaba intaba waa u curiya, waa nin banaankiisa ku dhacay. Hadda asaga ayaa gacanta ku dhiga filimkana, asaga ayaa ka agaasimi doona dhanka muusigada iyo BGM-ka iyo heesaha, saaxiibayaal. Waana laisku raacay filimkana January, 6da January ayaa filimkan duubista ay ku bilaabi doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sivakarthikeyan marka wuxuu rabaa, maadaama Amaran guule lixaad 2024-tii uu gaaray, Sivakarthikeyan filimkiisii kale ee asagana lagu magacaabayay Madharaasi markuu keenay ee Murugadoss oo la keenay tiyaataradana burburle laga helay oo eber uu noqday. Hadda wuxuu rabaa si taxadar leh in uu filimkan uga fikiro. Scriptigiisa laba mar ayaa lagu laabta ayaa layidhi Sivakarthikeyan filimkan. Sidoo kale Venkat Prabhu asla laftirkiisa waa uu ku fadhiyaa filimkiisa ugu dambeeyay The Goat oo Thalapathy Vijay u sameeyey, sheekadiisa daciif ayay ahayd. Siva marka wuxuu rabaa sheeko adag inuu bandhigo, asagana uu kusoo laabto, directorkana mar kale comeback uu ku sameeyo ayuu doonaa, saaxiibayaal. Hadda marka wixii oo dhan waa la fadhiisiiyey, scriptiga laba mar ayaa lagu laabtay, directorka dhanka muusigada Yuvan Shankar Raja ayaa la keenay, wax walba way iskugu fadhiyaan, saaxiibayaal. Duubistana 6da January 2026-da Ayay duubista si toos u bilaaban doontaa, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.